Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida ka joogta. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xiisada ka dhexeysa wadamada Bakistan iyo sidoo kaleeto wadanka Afghanistan, duqeymo goordhow dhacay iyo khasaarihii ka dhashay. Afhayeen u hadlay militariga wadanka Afghanistan oo isaguna goordhow hadlay, wararkii ugu dambeeyey iyo waxa dagaaladaasi sababay aanu barnaamijka kusoo qaadan doonaaye. Adinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soo dhawaada marka ugu horeysa oo ka mid noqoda saaxiibada iyadu. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad YouTube-kana soo booqatana, Magool Media subscribe, Facebookna Bakaal iyo Swaya. Soo dhawaada. Diyaaradaha dagaalka militariga wadanka Bakistan ayaa weerar ku qaaday gudaha wadanka Afghanistan, waxaana la warinaya ugu yaraantii 10 qof inay ku dhimatay weeraradii ay qaadeen diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Bakistan, inkastoo la werinayo saddex ka mid a inay caruur ahaayeen, qof kalena oo ahaa haweeney. Weerarka militariga wadanka Bakistan goobaha ku yaala wadanka Afghanistan ay ku qaadeen, inkastoo la werinayo saddex gobol oo ka tirsan wadanka Afghanistan in weerar ay ku qaadeen militariga wadanka Bakistan, waxaana goobahaasi lagu sheegay inay kala yihiin gobolada Kunar iyo sidoo kaleeto gobolka kale isagoona la yirahdo Paktika. Dhammaantoodna waxay ku yaalaan wadanka Bakistan. Waxaa kaloo la warinaya in diyaaradaha dagaalka xukuumadda Kabul ay weerareen xukuumadda Afghanistan, ay xukuumadda wadanka Bakistan ay weerareen gobolka isagoona la yirahdo Costa. Halkaasi waxaa la warinaya dagaalada iyo sidoo kaleeto militariga wadanka Bakistan in weeraro xoog leh saakeedii hore ilaa iyo galabta ay weerarka ku qaadeen. Afhayeenka military ama afhayeenka xukuumadda wadanka Afghanistan, ninka la yirahdo Dabiixullaahi Mujaahid, ayaa sheegay in militariga wadanka Bakistan ay marba marka ka dambeysa gardarrada sii kordhinayaan. Waxa uu sheegay in gobolada la weeraray dad badan ku dhinteen. Waxa uuna sidoo kaleeto tilmaamay in gebi ahaanba xabad joojintii ay burburtay. Labada dhinac ayaa hadda xuduudda waxay ka wadaan dhaqaaq xoog leh oo weliba labadoodaba la werinayo in hadda ay xitaa suurtagal tahay daqiiqad walba inuu dagaal qarxo. Qaar ka mid ah saaxiibada gobolka ayaa isku diyaarinaya inaanay dagaalka Bakistan iyo Afghanistan u dhexeeya uusan si weyn u qarxin. Hase ahaatee, dowladaha Turkiga, Sacuudi Carabiya iyo Qatar oo tiro saddex mar isku dayay in la baajiyo dagaalka u dhexeeya wadamada Bakistan iyo Afghanistan ayaa dhammaantoodna midnaana miraleyn. Wadahadaladii ugu dambeeyey waxay ku fashilmeen wadanka Turkiga ka gadaal markii xukuumadda Bakistan ay istaagtay in qasab ay tahay wax walbo amni darro ah oo ka dhaca gudaha wadanka Bakistan inay suurtagal tahay ama ay mas-uul ka tahay xukuumadda Afghanistan. Militariga wadanka Afghanistan ayaa weerarka militariga wadanka Bakistan ayaa weerarka ay ku qaadeen Afghanistan waxa ay u aaneynayaan ka gadaal markii maalin ka hor weerar ka dhacay waqooyi galbeed wadanka Bakistan, saldhig militariyo halkaasi ku yaala, waxaana ku dhintay saddex askari. Waxaase ay dowladda Bakistan durbaba ay sheegtay kooxdii weerarka ay soo qaaday inay kasoo jeedeen wadanka Afghanistan, waxaana la wariyay mid ka mid ah inuu isku qarxiyey xilli ciidamada ay tababar militari isku diyaarinayeen, qaar ka midana gudaha usoo galeen dabli hubaysan, inkastoo markii dambe ay togteen militariga wadanka Bakistan. Xiisada mar kale u dhexeeda ee kasoo dhex qarxday wadamada Bakistan iyo Afghanistan waxaa la warinayay inay noqon karto mid ka mid a kuwii uga halista badnaa. Xoogaga wadanka Afghanistan, si gaara dowladda hadda ka talisa Afghanistan, ayaa ku tilmaantay Islaamabad inay tahay mid ka mid a kuwa uga xun marka laga hadlayo derisyadeeda gobolka, gardare joogta inay ku hayso ayay sheegaysaa. Sidoo kaleetona dowladda militariga wadanka Bakistan ayaa iyaguna bilo ka hor waxa ay duqeymo xoog leh ku qaadeen caasimada wadanka Afghanistan ee Kabul. Inkastoo labada dhinac xiisadoodii weli ay taagan tahay, Afghanistan ay tabinayso inay burburtay heshiiska xabad joojinta ee dowladda wadanka Turkiga ay dhexdhexaadisay. Inkastoo wadahadaladii dheeraadka ay meesha ka baxeen, haddana waxaa laga walwal qabaa dagaalo qaraar inay gudaha ku dhex maraan xoogaga militariga wadanka Afghanistan iyo militariga Bakistan. Labada dhinacba hadda waxaa la warinaya inay dhaqdhaqaaq xoogle ka wadaan xuduudaha. Dagaaladii dhacay militariga Bakistan, marka laga reebo diyaaradaha ay wax ku duqeyso militarigu, inta badan dagaalada la isku qabsaday ee dhinaca dhulka waxaa la wariyay in looga adkaaday militariga wadanka Bakistan. Xoogaga Afghanistan ayaa iyagu tibinaya in weerarkan joogtada ah iyo duqeymaha militariga wadanka Afghanistan ay ka geysanayaan gudaha wadan militariga Bakistan ay ka geysanayaan gudaha wadanka Afghanistan inaanay noqon doonin wax sida si looga aamuso. Dowladda wadanka Bakistan ilaa iyo hadda kuma aanay dhawaaqin dagaal rasmi ah. Hase ahaatee, mar haddii saddex gobol oo ka tirsan wadanka Bakistan, wadanka Afghanistan, islamarkaana saaka la duqeeyay, dad badan ay ku geeriyoodeen, xoogaga Afghanistaniyiintu waxay u badan tahay iyaguna inay jawaabi doonaan. Wadamo badan oo gobolka ku yaala oo Turkigu uga horeeyo ayaa durbaba isku dayaya in la qaboojiyo xiisada, laakiin dowladda wadanka Bakistan ayaad moodaa in hadda ay u caboon tahay weerar xoog leh ama dagaal ay la gasho dhinaca iyo wadanka Afghanistan. Dowladda wadanka Bakistan ayaa tan iyo markii ay dagaalkii koobnaayada iyo Hindiya dhex maray, islamarkaana diyaaradaha dagaalka Bakistan ay dagaalkaas ay guule ka gaareen, waxaad moodaa ilaa iyo haddii ciddii isqabtaanba in diyaaradaha militariga lagu kicinayo. Inta badan dagaalka dhulka waxaa la wariyay inay ku awood badan yihiin dowladda wadanka Afghanistan iyo militarigeeda. Hase ahaatee, diyaaradaha Bakistan iyo dowladda wadanka Shiinuhu ay farsameeyeen ayaa inta badan hadda waxay noqonayaan kuwa lagu garaacayo shacabka dulman ee Afghanistan.